Markii la ansixinayo dastuurada kale waa la arki jiray madaxda ra'iisul wasaare ku-xigeenkoo kale waa la arki jiray. Hadduu Alla ku idmaayo waa la arki jiray madaxda kale, ra'iisul wasaaraha imaan jiray, ra'iisul wasaare ku-xigeenka imaan jiray. Waay loo waayey xilligan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka? Maxaa loo waayey? See wax u jiraan? Yaa ii sheegi kara xaqiiqda marka? Yaa ii sheegi kara xaqiiqda rasmiga ah? Qof kastoo Soomaali ah ha isweydiiya maxaa loo waayey. Tusaalaan ku siinaya. Farmaajo markuu arrimaha dastuurka bedelayey aan kaa qancinaya. Farmaajo markuu dastuurka arrimihiisa bedelayay yaa joogay? Ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare, labada guddoomiye. Indhaha macallina ee aamin ku dhihi maayo. Meeshaana yaa jooga? Meeshaan yaa jooga? Meeshaana yaa jooga? Ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye golo shacab, aqalka hoose, aqalka sare, intana waayahay. Meeshaas maxaad uga jeedaan? Su'aal jawaab u baahan. War aniga ku dhihi maayo i aamin, i aamin ku dhihi maayo. Indhahaaga aamin, indhahaaga aamin. War wallaahi dastuurka Xasan Sheekh xitaa la iskuma raacsan. War wallaahi kooxdiisa xataa iskuma raacsan. Ummad kale iska daaye, kooxdiisa xataa iskuma raacsan. Nin marka aan taageero xitaa ka haysan tiimkiisa ayaa maanta wuxuu leeyahay dastuuraa la bedelay. Ka warrama. Markaan afuray kadib ayaan waxaan weydiiyey xubin madaxtooyada ii joogta. Waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinayaa. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Qaar ka mid a mas'uuliyiinta dad ku dhadhowna warbixinaan ka helay. Xasan Sheekh warqadahuu sayxay caawa, warqad ay arkeen golaha shacabka midna kuma jiro. Hal qof oo arkay malaha. Warqadihii uu caawa sayxay qof akhristay malaha, loomana ogolayn qofka. Waay wuxuu maanta caawa saxiixay Xasan Sheekh lama oga. Hadduu rabo wuxuu saxiixday forever ayaan joogayaa Soomaaliya, weligayaan maamulaya. Xataa qoladii lacagta lagu siiyey dastuurka caawa waa loo diiday oo wallaahi ah inay akhristaan, xataa qof loo ogol yahay malaha. Marka ilma adeeryaalow, waxaan ma shaqaynayaan. Riwaayaddaas yaan laydinka dhaadhicin, ma shaqaynayaan. War haddaad waxaad rabtaan akhrisataan, arrintan ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Anaa kugu celinaya, ma shaqaynayso. Wax kale waa iska sheeko. Waxa kale waa iska sheeko. Marka madaxweynaha waxaan ka rabaa, madaxweyne, shalay waxaad diiday maanta inaad nagu samayso, annaguna aan kaa dhegaysano. Wallaahi kaa dhegaysan mayno, kaa aqbali mayno. Shalay adiguu ahaa ninkii miranaayo u cararaya oo lahaa cadaalad la'aanaa jirto, wallaahi kaa yeeri mayno, cadaalad la'aanaa dhacday. Miranaayo wixii ku geeyey inaad maanta dad ku samayso, madaxweyne, miranaayo kalay dhaleen. Runtan kuu sheegaya, miranaayo miranaayay dhashaa. Adiga miranaayaad u qaxday adoo ka cararaya sharci darro wixii shalayda lagu samaysa soomaa. Fariintan waxaad iga gaarsiisaan, aniga tiim aan ka mid ahaan jiraa jiro oo tiim waxaa jiray aan ka tirsanaayo arrimaha qurunka iyo qabyaaladda faafin jira. Ilaahay baa iga korayay, iga gaarsiiya. Qofka sidiisaba raganimadu waxay tahay inaad qirto qofka doorkiisa. Waa raganimo, qiro waa raganimo. Hawiyow, Ilaahaan idinku dhaariye, Siciid Cabdulaahi Deni la'aantiis ma Farmaajaad iska dulqaadi lahaydeen? Ilaahay ka baqa. 10kii dambe ee bisha Ramadaan aan ku jirnaa, hadduusan Siciid Deni idiin soo gurma lahayn, Hawiyow, ma Farmaajaad iska dulqaadi lahaydeen? Ii sheega, Siciid Deni la'aantiis ma Farmaajaad iska qaba lahaydeen? Waxaan hayaa oo aan idinla wadaagi doonaa maalmaha soo socda siyaasiyiin Hawiyaha oo Siciid Deni ku leh: "Siciidow, ha naga tegin adoo Farmaajo naga saaray, ha naga tegin, ha naga tegin." Fiir marka, ha naga tegin. Qofaa iisoo qoraya: "Tani tagtaye, tu kale Alle ha sahlo." Runtaan kuu sheegaya, tani tagtaye, tu kale Alle ha sahlo. Midaa iisoo qoraya, waa mahadsan tahay. Waxaa xaqiiqo ah, ama cirka gee ama dhulka gee, dastuurkana waxaa lagu dhaqi doonaa tuuladu Xasan Sheekh ka yimid. Runtaan idiin sheegaya, cid kaloo qaadanaysa malaha.
Annagaa la dhalanay, annagaa ku famila, annagaa codkiisa ku hadlayna, annagaa runta u sheegayna, annagaa iftiiminayna xaqiiqda. Cid annaga naga dambayso Xasan Sheekh la weydiinayo ma jiro. Xasan shalay annaga gurmud wuxuu noo weydiista waxay ahayd cadaalad darraa igu dhacday. Annagana ka dhegaysan mayno, cadaalad darraan samaynayna. Annagaa codkiisa ku hadlayna, annagaa qabashadiisa leh. Cid igaga sukaysa ma laha. Waxaa ku soo haray Cali Maxamed Geedi. Waxaan arkay Cali Maxamed Geedi oo dagaalamaya, Cali Maxamed Geedi oo lagu soo shubay. Horta adeerkay Cali Maxamed Geedi waa salaamayaa. Inaan ka hadlo oo Cali Maxamed Geedi arrintiisa ka hadlana muhiim saas ima aha, laakiin waxaa muhiima inaad fahantaan Cali Maxamed Geedi oo keliya. Cali Maxamed Geedi barasho wanaagsan. Cali sidiisaba qofka madaxtooyada jooga ayaa codkiisa ku hadla. Weligay Caliyoo mucaarada ma arag. Caliyoo dowlad joogta ku mucaarada weligaa ma arkaysid. Cali Maxamed Geedi dowlad joogta asagoo ku mucaarada ma arkaysid. Mar kastaba wuxuu la jiraa madaxweynaha madaxtooyada jooga. Ninkaas marka waxaan ka sheega malaha. Shalay Farmaajuu difaacayay, maantana Xasan Sheikhuu difaacayaa. Shalay Xasan Sheikhuu wax ka sheegayey, maantana Xasan Sheikhuu difaacayaa. Shalay Farmaajuu difaacayay, maantana Farmaajo wax ka sheegaya. Marka Cali Maxamed Geedi aragtaa waa fadlan lacag ku shubo aragtaa. Cali Maxamed Geedi waa ku shubo. Dib u raadi hadalkayga, dib u raadi. Sideedaba Cali Maxamed Geedi qofka madaxtooyada jooguu la jiraa. Cali Maxamed Geedi qofka madaxtooyada jooguu la jiraa weligiisba saas waaye. Xasan Sheikh ninkuu caayayey waaye 2021, ninkuu lahaa hala soo qabta, hala soo xiro, Xasan Sheikh uu ahaa. Maantana Xasan Sheikhu ammaanaa, dad kalou caayaya. Dadka beesha Daarood uu wax ka sheegayo waxaan hayaa isagoo dhahaya Daarood la'aantii Soomaaliya maba dhismi lahayn. Ceeb kale uu leeyahay Cali Maxamed Geedi ma jirto. Cali Maxamed Geedi berrito hadduu madaxweyne noqdo, tusaale hadduu madaxweyne noqdo Siciid Cabdullaahi Deni, wallaahi waxaan kaa ballan qaadayaa hadduu Cali Maxamed Geedi nool yahay, markhaati igu xasuusta, waxaad arki doontaan isoo Siciid Deni difaacaya. Maantana Xasan Sheekh, shalay Farmaajo, maanta yuu wax ka sheegaa Farmaajo. Shala Xasan Sheekh, maanta yuu la jiraa Xasan Sheekh. Shalay wax ka sheegaya Xasan Sheekh. Odagu ceeb kala male, madaxtooyadaa ku shubata, madaxtooyadaa ku shubata. Hadba qofkii ku shubta waa gelaa. Waxaa lamida wadaad adeerkay ah, kuma xadgudbaya laakiin runtaan sheegaa, Sheekh Cali Wajiisaa la yidhahdaa. Cali Wajiis, Cali Wajiis qofka madaxtooyada jooga waa u fadwoodaa. Shalay Farmaajo waa u fadwoonayey, maantana Xasan Sheikhu u fadwoonaa. Marka odagu ceeb kala ma laha. Cali Wajiis hadba madaxtooyada midka jooga ayaa iskale. Cali Wajiis waa la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo, maanta waa la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh. Maalin kasta asaga madaxtooyadaasuu joogaa. Hadda ka hor waxaan ku xasuustaa, wallaahi been idiin sheegi maayo, masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada Soomaaliya xilligii Farmaajo ayuu culimaa udiin kula kulmay Cali Wajiis. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? Soomaaliya nasiibay leedahay, saddex calaamadood qof leh hadduu madaxweyne noqdo Soomaaliya way horumaraysaa. Haye, saddexdaasi calaamadood ka fiiriyo uu yidhi madaxweyne Farmaajo. Kow, calaamadahu Farmaajo leeyahay mataqaanaan? Ii sheegaa la yidhi. Cali Wajiisow noo sheeg. Markaasuu yidhi waa fadwoona. Wuxuu yidhi magaciisa, magacii Farmaajo asaa la yidhi Maxamed. Farmaajo aabihii magacii? Markaasaa la yidhi Cabdullaahi. Markaasuu yidhi nabigeena Maxamed, nabadgeli naxariisa korkiisa ahaatee, magaciisa Muxamed, nabigeena Maxamed aabihii Cabdullaahi. Farmaajo laba magac buu ka raacay buu yidhi Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee. Haye, ma taqaanaan uu yidhi calaamadda saddexaad oon la helin qofka in Maxamed la yidhaahdo, in aabbihii Cabdullaahi la yidhaahdo iyo in xaaskiisa Saynab la yidhaahdo. Saddexdaasi qofka iskuma helow dheh. Farmaajo magaciisu waa Maxamed, aabbihii waa Cabdullaahi, gabadha uu qabana waa Saynab. Marka wuxuu yidhi saddexdaasi qof leh inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo waa nasiib u dhahay, wallahi nasiib waaye. Ninkii dhammaa ee Farmaajo tusaalooyinkaas u soo qaadanayay oo waxaan arkay markuu Xasan Sheekh yimid dhahaya laba nin baa dowladdii duminaysa. Haye, mid waa Shariif Sheekh Axmed, midna waa Farmaajo. Ee adiga Farmaajo shalay ma noo ammaanino? Adduunyadaasaan joognaa. Dadkan ku shubada ah horta calaamadooda waa kuwaasa. Marka insha Allah waa soo koobayaa maadaamaan kasii bixi rabo.
Beesha caalamka miyaa u hambaliyaysay dastuurka? Jawaabtu waa maya. Maxay beesha caalamka u hambaliyaysay? Arrimo ku aadan xuquuqda insaanka. Dowladdu waxay aqbashay saddex qodob in dastuurka laga bedelo. Sidaa darteed waxay u hambaliyaysay beesha caalamka maadaamay dowladdu qaadatay xuquuqda insaanka. Maxaa ka mid ah? Qofka inaan la tooga karin waxaa lagu bedelayaa xabsi daa'im. Qofka da'diisa qaangaarka 15 sano waa laga bedelay, 18 sana laga dhigay. Ugu dambayn qofka xorriyadda diinta waxaa loogu yeeray xorriyadda diinta, oo taa micnaheedu yahay markaan tarjumo inuu qofku diintuu doono qaadan karo oo Soomaaliya markuu joogo uu ka bixi karo diinta Islaamka. Subxaan Allah. Saddexdaasi qodob ay codsatay beesha caalamka, dowladdu waa ka aqbashay. Sidaa darteed waa u hambaliyaysay. Warqadda hambalyada saddexdaasi qodob ayaa loogu hambaliyeeyey dowladda. Arrinta dastuurka waxay tiri dastuur loo dhan yahay. Yaa soo qoray? Midowga iyo dhammaanba cid walba oo Soomaaliya gacansaar la leh, wadamo Belgium, Denmark, Djibouti, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Sudan, Sweden, Turk, Boqortooyada Midowga Britain, dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobay. Adigu warqadda uun waa arrimaha insaanka. Qodobadii ay dowladdu aqbashay ayaa loogu hambaliyeeyey, dastuur looguma hambaliyey. Soo akhriso, aniga hay aaminin. Markaad soo akhrisatana adaa indhahaga wax ku arkaya. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasheeda sharafta leh. Dani waa nin waaliyo ku duursan. Saciid Cabdulaahi Deni nin ka fiican maa jira? Ii sheega, ii soo qora. Saciid waa ninka Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigay, ma ogid miya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 50 cod oo haystay. 50 cod madaxweyne ma lagu noqon karaa? Adaa ku weydiinaya, ii soo qora. Saciid Cabdulaahi Deni ninka Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigay waay. War tolka aan ka dhashay runta in loo sheega ma jecla, mogta. Waxay ku leeyihin balwaano ma difaacdid Xasan Sheekh, ma difaacdid Xasan Sheekh, ma difaacdid. Runtaan kuu sheegaya. War aniga runtaan kuu caddaynaya, Xasan madaxweyne waxaa ka dhigay Siciid Deni. Siciid Deni la'aantii madaxweyne ma noqon lahayn. Ma og tihiin doorashada tartanka madaxweyne Xasan Sheekh kaalinta saddexaad u galay? Ma ogtiino? Miilowdeen kaalinta saddexaad asagoo ku jira ninkii kaalinta saddexaad ka soo waday ee finaalka keenay ee 210 cod inuu ku guulaysta sababtooda iska lahaa Siciid Deni u ah. Waxaasaad noo keenaysaa ka war. Madaxweyne jisaarka looma baahna. Aniga abaalaan u hayaa, maxaa yeelay ummad Soomaaliyeed abaalka qofka loo hayo lama beerdareeyo. Madaxweynuhu waa madaxweyne nin Soomaalinimadu ku weyn tahay. Aniga waxaan tegey, martiyaan u noqday, waxaan tegey Puntland. Wallaahi madaxuu isaarta oo bilaahi oo talaahi weligeen ma wada hadlin, qabyaalad kama dareemin haba yaraatee. Wuxuu ii muujiyey walaalnimo, Soomaalinimo iyo tixgelin. Wuxuu yahayna anigu waan aqaanaa, cid aan turjumad uga baahanaya malaha. Waa la guulaysan doonaa, waa laga adkaan doonaa, xaqaa guulaysanaya insha Allah. Anigana maxaad igu ogtihiin? Hal ballan, ballan weliba 10-ka dambe Ramadaan idinka ballan qaadaya. Aniga ma baahni, xildoonna ma ahi. Runta shalay waa ku taagnaa, haddana waa ku taagnaanaya. Meeqa 6 sanaan durbaan qabiila tumaya, Ilaaha iga koriyey sooma. Ha igu ogaanin horta, haba igu ogaanin dib dambe inaan qabiil qof ku taageero. Waxaan ahay qof u taagan runta inuu sheego. Runta markaan sheegayana waxba igama gelin siyaasiga qabiilkiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu Soomaaliya u ducayno. 10-kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan ku jirnaa. Waxaan leenahay insha Allah Ramadaankan dadku waxay leeyihin ninkii miskiinka ahaa ku dhacay, kii dheeraay Xamse maxaa ku dhacay? Horta aniga Xamse iskooraan u hayaa. Weligay ninkaan oo kale ima soo maray wallahi. Xamse Cabdi Barre habeenuu qudbeeyey jimce Ramadaanka gudihiisa ahayd, wuxuu yidhi Farmaajo waktigiisii hee waa loo soo dhiibay mugta fariinta, waxaa usoo dhiibay qolo madaxtooyada joogta. Marka waxay dhaheen Farmaajo wax ka sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi af Soomaaligana ma aqaano, ma hadalkaunan aqoon, ma aqoon daraa jirta, ma garanayo. Xamse Cabdi Barre wuxuu fagaare la yimid, wuxuu yidhi xilligii Farmaajo dadka diyaaradaha laga soo tuuri jiru dhahay. Weligay waa ii dhimantaa diyaarad albaabka inta laga furo qof laga tuuri karo. Wuxuu yidhi kaare ayaa inta xildhibaano la seexiyaa la dulmarsiiyo dhahay. Weligay taasoo kale ma arag. Miskiinkan Xamse Cabdi Barre hadiyad ahaan ayuu u dhiibay kursigii Daarood. Xasan Shiiqu u hadiyadeeyey.
Xasan Shiiqow hadiyad ahaan u siiyey reerka uu ka dhashay oo sharaf iyo cize leh. Ogaadeen waa dad karaamo leh, waa dad sharaf leh. Ceebuu u soo jiiday. Markii ugu horreeyey ra'iisul wasaare noqdeen, xilkii ra'iisul wasaarena Hawiye ku wareejiyeen. War Ogaadeenow, iskoorkan muxuu ahaa? Hal jeeray ra'iisul wasaare noqdeen, halkii marna kursigii beesha Daarood ay waxay ku wareejiyeen Hawiye. Weligey ma aragtan oo kale wallahi. Ra'iisul wasaaraha soo socda suurtagal noqon mayso. Marka ninkan Ilaahay baa xaalkiisa og, waa ku faraxsan yahay. Caawa farxadda ka muuqata ma malaysan karto. Caawa maxaa u bilowday? Xafiis madaxweyne ma geli kariyo caawa laga bilaabo, waa la joojiyey. Amar la'aan xafiiska ma kasoo bixi kariyo caawa laga bilaabo. Amarkaas yaa gooyey? Asaga qoorta isku geliyey. Laga bilaabo xilligan madaxweynuhu markuu warqadda qoray, maxaa ku qoran? Xamse Cabdi Barre amar la'aan ma soo geli karo xafiiska madaxweynaha. Caawa bannaanka istaajiyeen oo Ilaahay ku ogiya. Caawa markii saxiixa la joogo bannaankuu taagnaa wallahi. Maxaa yeelay dastuurkaa dhigay. Asagaa yidhi darajada ra'iisul wasaarenimo waxaan ku bedelanayaa miskiin yaroo bannaanka taagan. Wallahi caawa bannaankaa la geeyey. Wallahi caawa dastuurka marka la ansixinayay bannaankaa la geeyey, bannaankuu taagnaa miskiin, bannaankaasuu taagan. Markaasaa la yidhi xaflad, sug sug sug, xafladda loo diraa shactiro leh. Xaflad loo diray dastuurka marka la ansixinayey, intee loo diray, intee loo diray, intee loo diray, intee loo diray, sug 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 sug, intee loo diray? Caawa qosolaya. Yes, ra'iisul wasaaraha waxaa loo diray munaasabad lagu sagootinayo, munaasabad lagu sagootinayo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya loo diray oo Ilaahay ogyahay. Caawa markii la damaashaadayey oo dastuurka madaxweynuhu markuu saxiixayay dastuurka, waxaa loo diray sii sagootinta safiirka China. Been maad moodaan? Anaa ku tusay haddaad been moodda arag. Xafladdaanaa loo diray akaasaa sii sagootinta safiirka China loo diray dastuur. Marka ilmo adeerayaalo, ninkan waa ku dimbaabaynaa, ninkan waa lagu dimbaabaa wallahi. Marka insha Allah miskiinkan xafladdaasaa loo diray. Wallahi Daarood nasiib darraa ku dhacda, wallahi Daarood nasiib darraa ku dhacda. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Aad baad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo, aad baan idiin jeclahay. Mar kastana Cabdullaahi Balwaan waa Cabdullaahi Balwaan, Cabdullaahi Balwaan waa Cabdullaahi Balwaan. Mar kasta xaqiiqdaad iigu imaanaysa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.